Dhinaca kalena, Haashim Nuur Aadan oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, lagana soo doortay deegaankaasi dagaalka uu ka dhacay, ayaa shacabka gobolka Gedo ku booriyey inay u istaagaan la dagaalanka Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa codsaday in la caawiyo shacabka dhibanaha u ah tacdiyada ay geystaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Waxaa ka dhacay gobolka Gedo, khaasatan meel u jirta magaalada Doolow 60 kilomitir, dagaal baaxad weyn oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo nabadiidyada. Dagaalkaas oo qaatay saacado oona lagu gumaaday nabadiidyada, balse waxaa jiraan khasaare yar oo kasoo gaaray dhallinyarada dowladda, ciidanka sharafta leh dowladda. Wixii dhintayna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay uu jannada firdowso geeye, wixii dhaawacna inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo. Wixii soo harayna waxaan leeyahay, walaalayaal, rag sharaf laha tihiin, geesiyaala tihiin, dadkiina iyo shacabkiina iyo dalkiina u dhinta. Waxaana shacabka u sheegayaa inay dhallinyaradaas taageeraan oo wax walba ay u baahan yihiin ay siiyaan. Waxaana dowladda Soomaaliya u sheegayaa, maamul goboleedka iyo federaalkaba, dadkaa dhaawacmay inay ka warhayaan, ayna ugu tagaan meeshay joogaan.